الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المجتبى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أئمة الهدى ومن سار على نهجه واقتفى وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mar walba ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan ee na siiyey. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala waxyar khudbadeenna ka tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala nicmada aragga Ilaahayna siiyey iyo siday u habboon tahay inaynu ka laabanno xumaan oo dhan iyo wuxuu Ilaahay naga xarimay. Intaa ka hor intaynaan gelin, halkan waxaynu tacsi uga diraynaa sheekhayni weynaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, oo runtii xalay lasoo sheegay geeridiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto, ummadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isaga iyo dadka aadka u tiro badan ee runtii inaga dhintay. Waa sanad ay culimo badani ay waddanka ka baxeen. Mowdka iyo geerida culimaduna waa musiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadeenna haynoo kabo, Cawad khayr qabana Allah hayna siiyo. Dhimashadaa faraha badanna waxay tilmaamaysaa inaynu ku dhowaanay qiyaamu saaca iyo saacaddu xilligay dhacaysay uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inay geeridu ay aada u badan doonto. Qofka mu'minkana waxaa looga baahan yahay inuu geerida ku cibro qaato, mar walbana xasuusnaado, mar walbana uu u diyaar garoobo. Walaalayaal, haddaynu usoo noqonno khudbadeenna, waxaynu insha Allahu tacaala sida aynu tilmaannay ka warrami doonaa nicmada weynu Ilaahayna siiyey. Indhahan aadka u yaryar ee lagu tilmaamo inaanay ka badnayn 8 garaam oo xajmiga iyo waxa weeye muggeeduna 2.4 centimeter aanu ka badnayn, waa nicmo weyn oo had Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Waxaa garan kara nicmadaa qof ay ka maqan tahay oo aan caalamkan la socon karin ayaa haddaynu maanta weydiinno bal waxaa ka maqan, isagaa si fiican u garanaya. Nicmadaas aragga iyo indhaha uu Ilaahay ina siiyey waxay mudan tahay in laysdultaago. Waa ishaa yar iyo bu'daa yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadka u ilaaliyey, lafo badan uu ku hareereeyey, xaydhi ay ku hareeraysan tahay, khataro badan oo soo gaari lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyey. Indhaha waxay u baahan tahay in la isdultaago, Ilaahay meel uu jideeyey mooyaane meel kalena aan lagu eegin, si waxa weeyaan ay u noqoto inaynu nicmada Ilaahay siiyey ugu mahadnaqno. Nicmadan, walaalayaal, indhaha Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoogu madno sheeganaya. Alam najcal lahu caynayn, insaankii miyaanan u yeelin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala laba indhood oo uu wax ku fiirsanayo miyaanan u yeelin? Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u yeele, inuu ku mahadnaqay u baahan tahay. Meeshii ugu sharafta badnayd buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha kaaga sameeyey, meel aad wax walba ka arki kartid, xataa jihada iyo ilaa inta uu arkayo xayawaanaadka kale insaanku waa uu ka duwan yahay, oo waxaa laga yaabaa toos iyo hareerahaba inuu insaanku arkaayo. Aragtidaa marar badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay in waxa weeyaan afalaa yanduruun, miyaanay arkayn? Ilaahay noogu madno sheeganayo nicmooyinku ina siiyey, leanna qofku markuu nicmada arko ee u fiirsado ayuu garan karaa nicmada weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu siiyey. Walaalayaal, nicmada iyo qofku waxa uu ku eegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxayna xasuusinaysaa muraaqabadiisa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina arkaayo. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: ayaxsabu an lam yarahu axad, insaankuma wuxuu u malaynayaa inaanay cidi arkayn oo aanu Ilaahay la socon. Mar kale waxa uu Ilaahay leeyahay: alam yaclam biana Allaha yaraa, insaanka miyaanu ogeyn oonu garanayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkaayo? Aragga aynu wax badan ku kala soocayno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu madno sheeganaya.
Araggaasi waa mid waxa weeyaan u baahan inaynu wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel uu jideeyey mooyaane meel kale aynan ku eegin. Walaalayaal, nicmada araggu waa nicmo aada u weyn, laakiin haddii loo adeegsado meel aan habboonayn amba meel uu Ilaahay xarimay, waxaa laga yaabaa niqma iyo halaag inay isku beddesho. Sidaa daraaddeed buu Ibnulqayim raximahu llahu tacaala waxau leeyahay, xawaadista iyo balaayooyinkoo dhan asalkoodu wuxuu ka yimaadaa waxa weeyaan waa aragtida ayuu ka yimaadaa. Waayo aragtidiiba waxay isku bedelaysaa fikrad iyo wax qofka ku soo dhacaya, tiibaa ficil isku bedelaysa. Waxaa laga yaabaa markaa xumaantu inay halkaa ka sii ka bilaabanto. Qaar gabya oo ay oran jireen dadkii hore: kulu lxawaadithi mabda'uha min annadari wa mucdamu nnaari min mustasgari sharari. Xawaadista iyo balaayooyinkoo dhani waxay ka bilaabmaan waa nadra iyo aragti weeye. Waxa weeyaan dabka yar ayaa holaca weyn uu ka bilaabmaa. Dhimbiil yar, dhimbiil yaroo duushay ayaa laga yaabaa caws inay gubto, magaalooyin dhan inay ololiso. Sidaa daraaddeed inaan la yaraysan aragtida iyo qofku waxa uu eegayo. Waxay odhan jireen ragga qaar, xumaanta iyo faaxishada waxay ka bilaamataa nadra, waa aragti. Faibtisaama, labadii qofay kala xaaraan taha waa inay isku dhoolo caddeeyaan. Fa salaamun, waa inay isa salaamaan oo waxa weeyaan isa salaamaan oo fa kalaamun, ay hadal dhexdooda u maro. Fa mawcidun, kadibna ay ballamaan oo fa liqaa'un, ay kulmaan, xumaantiina halka ay ka dhacdo. Aragtidu, walaalayaal, haddii loo adeegsado meeluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay, khatarteeda ayay leedahay, bal waxaa laga yaabaa qofka inay diinta ay ka saarto. Ibnu Kathiir ayaa wuxuu ku warinayay fi lbidaaya wanihaaya qiso runtii aada u xanuun badan oo qofka mu'minkii inuu ku cibro qaato ay tahay. Qisada waxaa warinaya Ibnu Cabdiraxiim sida raajixa ah, waa nin wanaagsan buu ahaa, oo sida Ibnu Jawzi uu warinayo qisada isagaa soo warinaya, isagay kumay dhicin. Ibnu Cabdiraxiim waxa uu leeyahay, waxaanu soo baxnay oon u baxnay meel duulaana, annagoo qoladii Romaniska ku duulayna. Waxaa nala socday, buu leeyahay, nin aada u dhalinyar ah. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka Qur'aanka noogu yaqaana, wuxuu ahaa ninka noogu faqiihsan, wuxuu ahaa ninka noogu aqoonta badan xagga dhaxalka. Wuxuu ahaa mid maalin oo dhan sooman, habeen oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagan. Waxaanu soo marnay dhufays dhufaysyadii ka mida gaalada qoladii aanu ku duulnay. Markaanu dhufayskii aanu nimid ayaanu annagu meel dhufayskii u dhow ayaanu degnay, isaguna dhufayskiibuu xaggiisa aaday. Kadibna annagoo isle talooma baahi ayuu u baxay, ayaa waxa uu arkay oo dhufayska shishadiisii uu ka arkay haweeney qoladii aanu la dagaalamaynay Romaniska ahaa ka mida ayuu arkay. Kadibna waxa uu ku yidhi, haweenaydiiba aragtidii ayaa caashiq isku bedesho, waa uu caashaqay. Isagoo luuqadeedii kula hadlaya Romaniska ayaa waxau yidhi, sideen kuu haleeli karaa oo aan kuu soo gaari karaa amba aan kuu heli karaa, gabadh yahay? Waxay ku tidhi, aniga ima heli kartid jeer oo aad diintaydan, anu Kiristan baan ahaye, aad diintaydan aad qaadatid oo aad diinta aad ka baxdid. Markaad diinta aad qaadatid, albaabkaan kuu furaya, waad ii imanaysaa, halkaa ayaynu isku helaynaa. Ninkii dhalinyarta ahaa halkii ayuu diinta kaga baxay, walciyaadu billaah. Kadibna halkii baa laga furay, waa uu gaaladii buu raacay. Aad buu arrinkii noo murugo geliya, buu leeyay Ibnu Cabdiraxiim. Wax kale kamaanaan sheekaysanayn ninkaa dhalinyarta ahaa ee ahlu Qur'aanka ahaa ee waxa weeyaan xaafidka ahaa ee fiqiga noogu yaqaanay ee maalin oo dhan soomanaa, habeen oo dhan Ilaahay cibaado ugu taagnaa, siday aragtidaasi saamaynta ugu yeelatay u gaaloobay ayaanu ka warwaraynay oon ka walaacaynay. Kadibna sheedda ayaanu ka eegnay. Markaasaanu waxaanu ku nidhi, yaa fulaan, Ilaahay kaa cabso hebelow oo soo noqo. Markaasaanu waxaan idhi, war maxay kugu samaysay? Bal qiraa'adaadii maxaad ka yeeshay? Qur-aankaagii, salaadaadii meedow maxay kaa yeeshay? Soomkaagii meeyey? Cibaadadaadii meeday? Mar Qur'aankii maxaad ka haysaa? Markaasuu yidhi, Qur'aankii oo dhan waa ilaaway, ilaa hal aayada oo Suurat Alxijri ayuun baan xasuusanaya. Waa aayaddu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Rubama yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Waxay jeclaan lahaayeen, in badan ay jeclaan lahaayeen gaaladu inay noqdaan kuwo hoggaansanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u islaamay. Waa goorma? Marka Ilaahay iyo nicmooyinkiisa ay eegaan maalinta qiyaamaha, iyagana la cadaabo. Iska daa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, ha iska cunaan oo ha iska raaxaystaan oo ha mashquuliso yididiiladoodu, waa dambe ayay ogaan doonaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaasay u khatar badan tahay aragtida, walaalayaal. Waxaa laga yaabaa aragtida qofku arkaa inay qalbiga ay madoobayso. Qisadaa qiso la mid ah ayaa waxay ku dhacday nin mu'adin ah oo eedaami jiray. Ayaa waxa uu ka eedaami jiray berigii hore, dee mikrofoonnadeenu maanay jirine, meel saraa loo bixi jiray, halkaas ayaa laga eedaami jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu arkay gabadh aada u qurux badan. Gabadhii ayuu doonay inuu guursado. Gabadhu kiristan ayay ahayd, iyaduna waa ay diiday ilaa uu diinteeda soo galo. Halkii ayuu diintii kaga baxay, aadaankiina uu ka tegey si uu gabadhii u helo. Khasira addunya waalaakhira, aakhiriya adduunba ninkaasi waa uu khasaaray. Waxaan oo dhan aynu soo qaadanaynaa, walaalayaal, waa aragtida iyo waxa uu qofku eegayaa saamaynta ay yeelanayaan iyo inay khatar tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogsoon yahay isha teeda khaa'imadda ah iyo waxa laabaha ku qarsoon ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogsoon yahay. Waxay culimmadu leeyihiin waa qofka inuu dadka intuu iska qariyo hoosta haddana ka eegayo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay. Sidaa daraaddeed buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaan idin kala digayaa idinka iyo inaad fadhiisataan dariiqyada, leanna dariiqyada waxa laga yaabaa qofku inuu eego waxyaaba aan ka waxa weeyaan ka mamnuuca ama ka xaaraan ah. Rasuulka waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, kama maarmayno inaan dariiqa fadhiisanno. Wuxuu rasuulku ku yidhi: haddaad diidaan, majliska iyo meeshaad fadhiisanaysaan xaqiisa siiya. Markay rasuulka weydiiyeen calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi xaqiisu wuxuu ugu horreysiiyey gadu lbasar, waa inaad araggaaga laabataa oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xarimay aad waxa weeye indhaha ka laabataa. Taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo sii xoojinaya ayuu Nebi Maxamed fariin inoo soo faray. Waxau leeyahy rabbunaa subxaanah: Nebi Maxamedow, waxaad tiraahdaa: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum, ina Allaha khabiiru bima yasnacuun. Waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamedow, ragga mu'miniinta ah ha laabaan indhahooda oo ha ilaashadaan cawradooda iyo furuujtooda, taasaa u tahirnaan badan. Ilaahayna waxa ay samaynayaan waa kii xogogaalka u ah. Waxaad kaloo ku tiraahdaa dumarkii mu'minaadka ah indhahooda ha laabtaan oo cawradooda ha ilaashadaan. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, yaanay ka muujinin quruxdooda ilaa waxaa iska soo muuqanaya mooyaane, jooggeeda iyo qaabkeeda kaa ma qarin karaan, laakiin inta kale ha xijaabtaan oo quruxdooda ha qariyaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad u fiirsataa, walaalayaal, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu xidhay yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, in absaartii iyo indhihii la laabto iyo in la ilaashado cawradii iyo ibtii in la ilaashado, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu ladhay. Macnaheeda xidhiidh ayaa ka dhaxeeya oo qofku hadduu indhihiisa laaban waayo, waxaa ku adkaanaysa inuu farjigiisa iyo ibtiisa uu ilaaliyo, uu ka adkaado ayaa ku adkaanaysa. Sidaa daraaddeed bu Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay: xifdu lbasari ashaddu min xifdi lisaan. Carabka in la ilaaliyo waxaa ka adag indhaha oo la ilaaliyo ayaa ka adag. Sidaasay u mudan tahay, walaalayaal, inaynu isheenna ka laabanno waxa xumaanta ah, waxaynu ku eegaynaana ay noqdaan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogol yahay. Indhahoo la laabto, walaalayaal, waxaa u badbaadaysa qofka diintiisii, waxaa u badbaadaysa qiyamkiisii, waxaa u badbaadaysa akhlaaqdiisii. Indhaha oo la laabto, walaalayaal, aad bay u adag tahay. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay odhan jireen indhaha laabashadiisa in lagu sabraa ayaa waxay waxa weeyaan ayaa waxa ay ka adag tahay sabirka In lagu sabro alamka iyo xanuunka ka dhalanaya, macnaha alamka ka dhalanaya kadib in lagu sabraa ka adag waxa weeye indhaha laabashadiisa. Walaalayaal, waxay nagu saacidi karaa indhaheenna inaan xumaanta ku laabanno. Kow, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranno, arrinkeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibanno, mar walbana Ilaahay aynu ilaalinno oo Ilaahay muraaqabayno, ogaano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina taalacanayo. Amba meel qarsoon ku jir, amba meel muuqato ku jir, amba ibni aadamku yaanu ku arkin, laakiin ogow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku taalacanayo, ogow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula socdo. Qofku hadduu Ilaahay muraaqabaynayo, wax xun eegi maayaan. Weliba fii hada zaman, zamankan ay xumaantu badatay ee laga yaabo wax walba in laynoo soo sahlay, oo shaashaadkii iyo tawaasul alijtimaaci iyo berihii bulshada, waxaa laga yaabaa qofku haddaa xumaan aan u qastinay indhihiisu inay ku dhacaan. Xilligana waa xilliga u baahan tahay inaynu isheenna aynu kantaroolno, khawfan min Allahi subxaanahu wa tacaala, inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayna. Waayo xumaantu aad bay u badan tahay, waa laynoo soo fududeeyey. Waxaa laga yaabaa Facebookyada, WhatsAppyada, Telegramka in xumaan aad u tiro badan lagu soo faafiyo, waana loogu talagalay in dadka lagu dhalan rogo, qiyamkooda lagu baabi'iyo. Marka haddii waxa weeyaan qofkii dhallinyarta ahaa oo aanu isxakamayn oo aanu naftiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku muraaqabayn, waxaa dhici karta inuu aayar fitnoobo oo laga yaabo qalbi madow inuu ka qaado. Waxaynagu kaalmayn kara, walaalayaal, aragtida inaynu laabanno, inuu qofku uu ku dadaalo inuu guur xalaala uu raadsado nimankii dhallinyarta ahaa, haddaanu awoodinna inuu Ilaahay dartii uu soomo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: dhalinyaroy, kiina awooda ha guursado, kaasaa aragtida u laabad wanaagsan una ilaalin wanaagsan waxa weeyaan furujta iyo waxa weeye ibtiisa. Qofkaan awoodinna waxa weeyaan ha soomo, kaasaa wijaa u ah iyo waxa weeyaan dhufaan u ah, ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka qofkii awoodaana ha guursado, kii aan awoodinna waa inuu soomka ku dadaalo. Waliba soomka jabinaya waa qofku waa ariiqa wanaagsan markuu maro, laakiin haddii cuntadiisu ay badan tahay, cabitaankiisu ay badan tahay, uu soomo, waxaa laga yaabaa inaanu sidii u ilaalinayey amba u shahwo jabinayay inaanu u shahwo jabin. Walaalayaal, waxyaabaha inagu kaalmaynaya waxaa ka mid ah inaynu ogaano dhibta ay basarku leedahay, sidaa aynu qisooyinka ka soo tilmaannay oo kale. Haddii isha uu qofku waxa weeye laaban waayo, waxaa laga yaaba xumaan indhihiisu inay ku dhacaan, qalbi madow inuu ka qaado, xumaantii usii waarido oo xumaantii uu kusii dhiirado. Sidaa daraaddeed inuu mar walba ka fikiro itlaaqulbasar, aragtida oo aynu sii daynaa, in laga yaabo indhuhuba inayna damaan, leanna Ilaahay baynu ku caasinay. Marka waxyaabaha mafaasida ee ka dhalanaysa in aynu taana ogaano. Waxay nagu saacidi karaa mar walba cidda la saaxiibaynaa waa cidda wanaagga iyo akhyaarta ee wanaagsan ee xagga wanaagsan inoo riixaya. Laakiin dhallinyaro xunxun oo xumaanta iyagu mar walba daawanaya, wixii xumaan eegaya, indhahooda aan laabanayn, tii maraysa qofkii soconaya iyo cawradii aan indhaha ka laabanayn, hadduu qofku la saaxiibo oo yidhaahdo indhahaygaan laabanaya, suurtagal maaha. Marka dhallinyartu inay cidday la saaxiibayaan inay noqdaan dadka akhyaarta ahee wanaagsan ee khayrka u riixaya, waayo qofku wuxuu diin la yahay qofka uu la saaxiibayo. Waxyaabaha inagu saacidi kara, walaalayaal, waxaa ka mid ah inuu qofku Qur'aanka Ilaahay la saaxiibo, musxafka la saaxiibo, lianna Qur'aanku wuxuu qalbigaaga gelinayaa weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liannaka tatakalamu maca Allah. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la hadlayaa. Qofka Ilaahay la hadlayaana cid kale hadalkeeda iyo inuu meel kale oo Ilaahay una raalli ka ahayn uu waxa weeye u jeedsado way ku adkaanaysaa. Mar walba dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay inaynu ilaalino. Wa kullu hada yusaaciduna calaa cadamati illah. Ilaahay weynidiisa ayay arrimahaasoo dhan inagu saacidayaan, taasoo inu keenaysa meel aanu Ilaahay ogolayn inaanaan indhaheenna aynaan raacin. Waxaynagu kaalmayn kara, walaalayaal, inaynu ka fogaano meelahay dumarku ku badan yihiin raggii, dumarkuna meelahay raggu ku badan yihiin inay ka fogaadaan, liannahu meelahaas waxaa laga yaaba qofku tatabuc inuu raacraaciyo indhihiisa dumarkii, kadibna qalbigiisa ay gasho waxa weeyaan xumaantii inay gasho. Waxay nagu kaalmayn kara, walaalayaal, waxyaaba inagu kaalmayn kara waxaa ka mid ah inuu qofku cusboonaysiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala un u toobad keeno.
Ogaado hadduu indhihiisa laabto oo xumaanta ka laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan inuu dadka mu'miniinta Ilaahay adeecay jannada inuu ugu diyaariyay inaynu ogaano. Walaalayaal, haddiinaynu indhaheenna laabanno oo xumaanta aynu ka laabanno, waxaynu ka faa'iidaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga raali noqdo, Ilaahay karaamo uu ina siiyo, inaynu ku guulaysanno jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadafka u soconnaana waa ka Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: lix ii damaanad qaada, aniguna janno ayaan idiin damaanad qaadayaaye. Lix ii damaanad qaada: markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya oo warkiinu run ha noqdo, buu Rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Haddii aad ballan gashaanna ballanka oofiya. Haddii laydin aamino ammaanada guta. Ilaaliya waxa weeyaan ibtiin iyo cawradiina xumaan ka ilaashada. Indhihiinna laabta xumaanta iyo waxa weeyaan gacantiinuna meel aan Ilaahay ogolayn inay ku dhacdo ka ilaaliyo, gacmihiina laabta, ayuu Rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Haddii intaa aad ii damaanad qaadaan, aniguna janno ayaan idiin damaanad qaadaya, buu Rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Inaynu indhaheenna laabanno waa Ilaahay amarkiisii: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, oo Ilaahay yidhi indhaha ha laabtaan, oo aynu fulinayno. Haddaynu taa fulinana, qofka qalbigiisu sacaado iyo xasiloonni iyo deganaansho ayuu dareemayaa, waayo waa qof Ilaahay amarkiisa qaatay subxaanahu wa tacaala. Qalbigiisana Ilaahay weheshigiisa ayaa gelaya qofka indhihiisa laabta. Ilaahayna qalbigiisa nuur iyo iftiin ayaa uu ku soo daynaya, oo qalbigiisu qalbi nuuraya ayuu noqonaya. Xagga xumaanta iyo waxa weeye indhahoo meel xun lagu taaga qalbi madow laga qaado. Waxaa walaalayaal aynu ka helaynaa haddaynu indhaheenna xumaanta aynu ka laabanno inuu qofku dhadhamiyo xalaawat aliimaan. Iimaanku macaan iyo dhadhan ayuu leeyahay. Qofku xalaawadii iimaanka inuu dhadhamiyo ayaynu ka helaynaa, waayo qofka Ilaahay dartii shay uga taga, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Waxaynu ka helaynaa walaalayaal in aynu madaakhilkii iyo meeluhuu shaydaanku inaga soo geli lahaa inaynu iska daboolno, waayo waxaa la yidhaahdaa albasaru bariidu lqalbi. Boosta ay xumaantu ugu soo dhacdo ee qalbiga waa basarka iyo aragtida weeye. Marka haddaynu araggeena xumaanta ka laabanno, qalbigii iyo halkuu ka soo geli lahaa shaydaanku ayaynu ka xidhaynaa. Sidaa daraaddeed baynu waxa weeye shaydaankii ka hortegaynaa. Qalbiga indhaheennu laabanna, walaalayaal, qofku wuxuu dareemayaa raaxo iyo naftiisu inay raaxo ku jirto, jidhkiisu inuu raaxo uu ku jiro. Waxaynu mujtamaceenna iyo bulshadu ay ka ilaashamaysaa xumaantan aadka u faafaysa, hadday zino noqon lahayd iyo xumaanaha kaleba ayaa waxa weeyaan ummaddu ay ka badbaadaysaa. Sidaa daraaddeed aragoo la laaba bulshadana ilaalin ayay u tahay, naftana ilaalin ayay u tahay. Ilaahay baa Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay ilaali, oo waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnaha ugu talagelin ha ku samaynin, oo Ilaahay xubnaha wuxuu ugu talagalay waxa weeye ku ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Faallahu khayrun xaafida wahuwa arxamu alraaximiin. Uma saluu wasalimuu على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.